Cuqaashan iyo waxgaradkan ayaa cabasho ka muujiyey xukun ay maxkamadda sare dalka Somaliland, gaar ahaan qeybta dib u eegistu, ka soo saartay dhul la isku haystay oo ku yaala magaalada Burco. Ismaaciil Jaamac Kadiya oo ah muwaadinka lagu haysto dhulkan oo la hadlay warbaahinta ayaa cadaalad darro ku tilmaamay dhulka laga xukumay.
Waxaa ka dhacay dhib badan. Ilaa 98-kii baa dacwadiisu bilaabantay. Wax allaale wixii caddayn ahaa ee owa maxkamada, afar maxkamadood ay caddeeyeen inaanu wada leenahay ayaan gacantaa ku hayaa. Laascaanood, Burco, ta sare, ta dambo, ta racfaanka ee gobolka Togdheer oo mar labaada, afartaa jeer baan gacanta ku hayaa. Sidaasaan inaanu wada leenahay oo ay hantidaasi hanti naga dhexaysa tahay, oo uu 94-kii qoraalka ugu horreeya ka soo qoray Laascaanood, maxkamadda Laascaanood, degmada Laascaanood. Intaasaan dhammaan hayaa. Markii wax waliba soo dhammaadeen, dowladdaasaana qaybisay, dowladda Riyaalahayd. 11 sano kabacdi ayaan waxaan maqlay kiis baa ka soo baxay maxkamadda sare. Waxaan idiin sheegayaa inaan dhulkaas cidina iibsan karin, cidina qaadan karin, fulina lagu soo samayn karin. Xukunkaana waxaan aqbalaya aanu jirin.
Jiif Caaqil Rashiid Barawaane, Caaqil Jaamac iyo odayaal kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka biyadiiday xukunka laga soo saaray dhulkani, waxayna madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxkamadda sare ugu baaqeen inay wax ka qabtaan arrintani.
Halkan maanta aanu taagannahay waa dhul ka dhexeeyey Ismaaciil Jaamac Kadiye iyo Xasan Salaba Yuusuf. Dhulkaasay wada lahaayeen. Aanu in badan markhaati ka nahay inuu caddaymo badan ku bixiyey inay wada leeyihiin. Waxaa jirtay dhulkaa in niman daydayay qabsadeen. Nimankii daydayga ahaa Ismaaciil Jaamac Kadiye oo 94-kii ka kiciyey, dhaawac iyo dhibaababa ay soo gaadheen, maga badanoo la bixiyey oo Ismaaciil ku geystay dhulkaas ay jireen, hantidiisina ku baabaday. 25 sannadood buu maxkamad ku jiray. Maanta waxaannu idiin sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda iyo madaxweynaheeda, waxaannu leenahay dhulkaa si cadaalad darra ah ayaa loo xukuma.
Ciddii doonaysana wadahadal baanu ka ogol lahay, waanaan ku kala baxnaa. Inta lagu kala baxaya, inta ka horraysana wixiiba ciddii isku daydaa iyo wax fulina iyagaa og, iyagaana ka jawaabaya.
Ee uu yidhi waa ku wada leenahay, wax kale hadday waayaan maydhaa taa soo caddee. Haddii cadaaladi jirto, annagu wixii ka xumaada halkaa shaqo kuma lihin. Markii mar haddii garsoorkii Somaliland caynkaa noqday.
Qolada maxkamadda cadaaladdarra wadaadoo nabaddaraan bay ka doonaysaa. Halkaa aan iminka joogno ee leeyayna geedaya waa loo xukumay, waraabana waa laga xukumay. Waa been, waxba lama xukumin, waxna kaana waxba looma xukumin, kana waxba lagama xukumin. Way wada leeyihiin wada lahaanshahoodii ay haruba wada lahayn maxkamadaha ku qorayd ee waraaqaha ugu qoray bay wada leeyihiin, kaasay wada leeyihiin. Karo cidna halka kan looma fuli karo, wax loo fuli karo iyo wax iibsan karaa midna ma jiro.
Halkan waxaanu ka ogollahay wadahadal. Hadda annagana nagu xaman jiray inaannu garta diidno, laakiin annagu maanta gar baanu ogollahay. Waannu gufayn doonaa dhagaha, cidna dhegaysan mayno.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.